إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. يقول الله سبحانه وتعالى: تلك الدار الآخرة نجعلها للذين لا يريدون علوا في الأرض ولا فسادا والعاقبة. Saaranin deegaankoodii iyo waxay haystaan uma tala saaranin, laakiin Ilaahi subxaanahu wa tacaala ansala alkutuba wa arsala rusul. Sharaa'icna Ilaahay waa soo dejiyey, kutubna waa soo dejiyey. Amada cala annaasi malla, waman ictamada calaa suldaanihi ikhtalla, walakin man ictamada cala Allah falaa dalla walaa malla walaa qalla walaa ikhtalla. Ilaahay subxaana wa tacaala ambiyada uu soo diraayay dhammaantood waxay daweynayeen quluubta. Kayfa nuqawi cilaaqatana maca Allah? Sidee Ilaahay cilaaqaadkiisa loo adkeeyaa? Sidee Ilaahay looga edebsadaa? Sidee Ilaahay loo weyneeyaa? Sidee Ilaahay loo weheshadaa? Mowduucaas oo ambiyadu halkay wax ka bilaabayeen ay ahayd: wamaa arsalnaa min rasuulin min qablika ilaa nuuxii ilayhi annahu laa ilaaha ilaa ana facbuduun. Dacwat lambiyaa waxay ahayd addacwa ila tawxiid, dacwa ila alkalima, dacwa ila almacrifa. Qur-aankuna markaad eegto taasuu ka warramayaa dhammaantii. Ilaa 500 oo aayadood bay culimadu yidhahdaan qasas weeye ama axkaam weeye. Inta kale dhammaantii tawxiid iyo garashada Ilaahay iyo aakhiro iyo tilmaanta iyo ummadda qiyamkeeda in la dhisa buu ka warramaya, saa wada ogtihiin. Suurat Raxmaan awalkeeda markaad eegto, Ilaahay jala jalaaluhu wuxuu tilmaamayaa: bismi illaahi araxmaan araxiim, araxmaan callama alqur'aan, khalaqa alinsaan. Intaan Ilaahay bini aadamka abuurkiisa sheegin baa wuxuu yihi callama alqur'aan. Caqligeennu si kaluu tilmaami laha meesha. Culimmadu waxay kala soo dhex baxeen: walcilmu cinda Allah, lowla alqur'aan, lowla alhidaaya, lowla almacrifa. Haddaan garashada Ilaahay jiri lahayn, haddaan tawxiidka iyo hidaayadu aanay jiri lahayn, insaankan Ilaahay aayadda ku sheegay dambe qiimaba ma yeesheen. Kayfa laa? Qur-aanka waxaa ku aragteen dad bini aadana yatanaasaluun wa yusaafiruuna min baladin ilaa ukhra, dad tarmaya, inaga qurux badan, inaga tiro badan, technology ku faanaya, laakiin haddana Ilaahay uu ku sheegay noloshooda amwaatun kayru axyaa wamaa yashcuruuna ayaana yubcahuun. Qiimo male baa la yidhi subxaana wa tacaala. Darhum yaakuluu wayatamatacuu wayulhihim alamalu fasawfa yaclamuun. Ilaahay maalinta qiyaamahana wuxuu leeyahay: falaa nuqiimu lahum yowma alqiyaamati wasna. Dadkaasi ma insaaniyaddii bay waayeen? Ma adduun bay waayeen? Maya, waxay waayeen bini aadamka meeshan wixii loogu talagalay fariintii bay qaadan kari waayeen. Maa daabat iddunya ilaa bimacrifati illaah, walan tadiiba alaakhiratu ilaa biru'yati illaah. Adduunyadana waxay qiimo ku yeelatay Ilaah oo la karto, aakhiradana waxay qiimo ku yeelatay jannada iyo waxa yaalla maahee Ilaah oo la arka subxaana wa tacaala. Xikmadda risaaladuba halkana waa in Ilaahay la garto, halkana waa Ilaahay lagu taladudo aragtidiisii tabaaraka wa tacaala. Wujuuhun yowmaidin naadira ilaa rabbiha naadira. Walaalayaal, nabigeenu sala Allahu calayhi wasalam, aan mawduuca kusoo dhowaanaye, mar alla markii uu dacwada bilaabay, ummadda adraafteeda kala duwan iyo shucabiha aljamiic waa ku dadaalay nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Qofka dumarna saa in badan maqasheen, qabla alislaam maa kaanat shay-an madkuuran, waxba may ahayn. Wataana maaragtay maanta dad fara badan baa laga yaabaa inay dhaqaajinayaan qadiyad la yidhaahdo xurriyatu nisaa aw taxriiru nisaa, dumarkaa la xoreeyo, xaqooda ha dhacsadaan. Hay-ado fara badan ay fanan ku bixinayaan, waana arrimo laysku badowsado oo waxba aanay ka jirin. Islaamku ka hor qofka dumari waxba may ahayn, kol haddaanay farasna ku dulaalahayn, aanay cadowna riix ahayn, dhaxalka ayaanay waxba ku yeelanin. Meelaha qaarkood wax shu'miya oo la dhibsado baabay ahaydba. Haddii nin ay gabadhay u dhalatana, laba midun baabay arrintiisu ahayd: yatawaara min alqowmi min suu'i maa bushira bih, ayumsikuhu calaa huunin am yadusuhu fi turaab, alaa saa maa yaxkumuun. Ilaahi subxaana wa tacaala uu ka warramayaayo, mar alla markay qof ilma ay u dhalato, laba midun bay arrintiisu ahaydun: inuu isagoo macahuun dulaysan ku haysto iyo inuu ciidda hoos mariyo. Laba qaab ayay markaa u aasi jireen baa la yidhahdaa siirada markaad eegto: inuu gabadhiioo tima tidcan kaxeeyo, casuumo, dabeetana ceel kusoo tuuro, halkaa ku daboolo, amaba qofka dumari markay umulayso, marka uu ogaado inay gabadh tahay, uu gadaasheeda ceel ka qodo, dabeetana hore ugu tuuro, way dhicisay wixii la halmaalo buu yidhahdo. Islaamku markii uu yimi, kayfa rafaca sha'naha, nacam, wa makaanataha, siduu u qiimeeyey qofka dumara? Ilaahay subxaana wa tacaala kor buu u qaaday, miiraadkeedii iyo dhexalkeedii baa meel la saaray, oo maaragtay hadday awlaad.
Haddii Alla kuu roon yahay ay lahayd ama uu aabbuhu uga tagay awlaad, ay rubcu qaadanayso, haddii kale thumun, ilaa aakhiriha, ilaa mataqaanaa maaragtay ay yidhaahdeen ilaa afar meelood dhaxalka markaad eegto baabay ragga ka badsanaysaaba markaad eegto baabul cilmi miiraas markaad eegto. Sidaasaa loo qiimeeyey. Meherkeedii baa la xadidin, mas-uuliyaddeedii baa qofka dumara waxaa laga dhigay min beyti abiiha ilaa beyti zawjiha ilaa qabriha, inay 20-ka sane hore aabbo wanaagsan la joogto, haddana nin kufa oo wanaagsan loo gelbiyo, haddana halkaa qabrigeeda uga sii gudubto, intaana xarafkeeda iyo diinta loo ilaaliyo. Marka qiimaa loo sameeyey, Ilaahay tabaaraka wa tacala kor buu u qaaday. Walihaada baa Nabigu sala Allahu alayh wasalam mar markuu dacwadda bilaabay raggun kuma dadaalin. Awalu man aamanat, awalu man shahidat, awalu man aslamat, awalu man anfaqat maalaha fii sabiili illah. Sa afartaaba qof dumara ayaa baal dahaba ka qaadatay. In badanna waa maqasheen, idinkuna waa ku talaagala. Qofkii horreeyey Nebiga rumaysay sal Allahu alayh wasalam ee islaamtay, qofkii horreeye dhaqaalaba diin ku bixisay, qofkii horreeyey diin u dhimatay, dumar bay ahayd. Diintii way qiimeeyeen. Markii dambe Nebiga sala Allahu alayh wasalam way garab galeen, meelba kaalin buuxda ayay ka qaateen. Sulxa Alxudaybiya, markii saxaabada iyo Nebiga la xabisay calayhi salaatu wasalaam, ee heshiiskii aa garanaysaana adkaa, magaciisii Nebiga la diiday inuu masaxo, heshiisyo aada u adag oo rakiibka la wada galay oo aada iyo aada u adag iyo su-aalo culus, Nebigu waa soo noqday sal Allahu alayh wasalam. Umu Salama radia Allahu canha baa la socotay. Markaasaa wejiga Nebiga waxay ka aragtay ka'aaba, culays. Rasuulka Ilaah, arrintu waa sidee? Arrintii buu sheegay halka wax marayaan. Waxay ku tiri: Rasuulka Ilaah, adigu hadigii iyo taxallulkii bilow oo hadiga gowrac oo timaha xiiro, ifcal maa yafcalu lxaaj, halkan ku taxallul. Nabigu sal Allahu alayh wasalam hawshii waa bilaabay. Ilaahay subxaana wa tacaala yani dumarka xataa mawaaqifta xarijka ah si uga qayb galeen malo fiirso. Ilaahay subxaana wa tacaala dumarka uu qiimeeyey, kor buu u qaaday, shanigoodii buu karaameeyey. Nabigu sala Allahu alayh wasalam mar alla markuu dacwada bilaabay, Khadiija radi Allahu canha ayaa ugu horreysay, way garab gashay. Maqaaladeedii shahiirka ahaydna way ku tidhi ee ahayd: Rasuulkii Ilaahayow, lan yuxsiika Allahu abadan, Ilaahay ku hoojin maayo, innaka la tagsibu almacduum, waxa aan lahaynin baad keentaa, martidaad soo dhowaysaa, mataana xaqa ayaad u hiilisaa, Ilaahay mataana ku hoojin maayo. Way garab gashay Nabiga sala Allahu alayh wasalam, maalkeediiyo dhaqaalaheedi bay isla berber taagtay. Dacwaddaa maanta aynu intaasoo magac u kala bixinayno iyo intaasoo markis aynu harkeedii fadhinayn, midhaheedii guranayno, nasiib weyn, bal nasiibul asad ayay ku lahayd mataana maaragtay Umuna Caaisha radi Allahu canha. Waxaynu garanaynaa Khadiija marka laga yimaado Caaisha radi Allahu canha intay ummaddan diin u weelaysay, imise xadiid warisay. Umu Salama radi Allahu canha waxaa leedahay Khansaa waxay ahayd gabadh shaacirada oo markuu walaalkeed dhintay intaasoo sannadood iyadoo mataana aan diin garanahayn bay walaalkeed u barooranaysay, gabaya u tiraysay. Markii dambe islaamtayna afar wiiloo dhashay ayay tiri mataqaanaa maaragtay diinta ka qaybgal, Nabiga difaaca sala Allahu calayh wasalam. Markii dambena waa loo sheegay inay afartiiba soo shahiideen. Dabeetana hadal aad ula yaab badan, manay ma naaxat, manay qaylin, manay ooyin. Dabeetana waxay tidhi: Alxamdu lilah, dalika alyowm aladii ardactuhum wa cinda Allahi ixtasabtum. Hada macnuusiye, Ilaahay dartii baan u muujiyey oo mataana sharafta iyo wanaagga ay u heleen, Ilaahay baana mahadlabay tiri iga dhigay umu shuhadaa. Waxaa ka wada walaalayaal, Nabigu sal Allahu alayh wasalam dumarka dacwada waa la wadaageen oo fikirkii bay la wadaageen. Oo maalin maalmaha ka mida, saynu wada garanayno, Faatima radi Allahu canha ayaa Nabiga ka hor timid isagoo aada isu bedelay oo wejigiisii dubayoobay oo dharkiisii mataana maaragtay daal ka muuqdo iyo jidhkiisa oo dhanba. Rasuulku sal Allahu alayh wasalam way istiqbaashay, waanay weydi. Waxay ku tiri: Rasuulka Ilaah, araaka, waxaan ku arkayaa, qad shaxiba lownuka wakhlawlaqat hiyaabuka, in jidhkaagii dubanyoobay, uu isbedelay. Wuxuu ku yihi Nabigu sal Allahu alayh wasalam: Ha ooyin, fa ina Allaha bacatha abaaki, Ilaahay aabbaha wuxuu usoo diray arrin la doonayay adduunyada dhan ba inay gaadheen. Sidaasaa Nabigu sala Allahu calayh wasalam uu mataana dumarka ugu dadaalay. Bale Qur-aanku siduu tilmaamayo Suurat Laxzaab, 10-ka sife ee ay sheegayso, ina almuslimiina waalmuslimaat ilaa aakhiriha, rag iyo dumarba waa la wadaajiyey. Waxyaala yaroo koobkooban baa laga yaabaa raggu inay mataana maaragtay kaga siyaadsan yihiin, laakiin dumarku intay mataana maaragtay qadar diinta ku leeyihiin. Qofka dumara dowrkeeda ay Islaamka ku leedahay muxuu yahay? Ma inay dheri un karayso, awlaad u tarbiyadaysa? Ma intaasaa?
Wuu ka badan yahay. Asaaskii weeyi awalu shay inay shucuur islaamiya leedahay, inay daaciyo tahay, inay dadka beddesho gurigeeda laga bilaabo ilaa caalamka oo dhanba ayaa xil ka saaran yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala mataqaana maaragtay Qur-aanka wuxuu ku sheegay: "Waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacdin ya'muruuna bilmacruuf wayanhawna cani ilmunkar wayuqiimuuna salaata wayuutuuna zakaata wayudiicuuna Allaha warasuulah ulaa'ika sayarxamuhum Allah in Allaha casiizun xakiim." Ragga iyo dumarku way iskaalmaysanayaan, tarbiyaddii awlaadda isla kaalmaysanayaan, xilkay wadaagayaan, dacwadda iyo fidinteeda ayay mataqaana iska kaalmaysanayaan. Dumarku 75% iyo carruurta ayay noqonayaan, inta soo dhan waa 25. Bulshadaa dhan dumarka ayaa u diran. Qofka dumari caadifadeeda mar walba dareenkeedu, maasha Allah, waa cajaa'ib. Dumarka kale sabab bay u noqon kartaa, hadalkay isdeeqsiin karaan, xurmaa ka wada dhaxaysa. Inay mataqaana maaragtay gurigeeda laga bilaabo ilaa awlaaddeeda ilaa caalamka o dhan inay wax ka beddesha baa la doonaya. Adduunyada maanta hay-aadka ku fidaya, walaalayaal, ee ama tansiira ama mishina ama kana ama magacyada doonaba ha la baxaan, waxay ku jahaysan yihiin ma aha dad waaweyn iyo nin qaad iibinaya maaha. Waxay ku jahaysan yihiin dumarka iyo carruurta iyo dhallinyarada iyo dadka qaxoontiga ah. Markaa qofka dumar iyo shucuur islaamiya oo diineed inay yeelato gurigeeda laga bilaabo ilaa caalamka o dhan muhiimadeeda ila. Baaraka Allah fiikum. Nabiguna sala Allahu calayhi wasalam sidaasuu tarbiyadda seeska uga soo bilaabay. Bale mataana maaragtay rasuulku sala Allahu calayhi wasalam waxaynu wada garanaynaaba mar alla markii ay diintani hana qaaday inuu nabigu awqaadda cayaadda u samayn jiray waqti dumarka wacdin jiray oo istikfaarta kala hadli jiray oo mataana baraarujin jiray. Walaalayaal, waxyaalaha kowda kaa waxaa ka mid ah inay gurigeedu qofka dumari ka dhigto markiis awlaaddeedii tarbiyadayso, iyadaa inta badan gacanta ku haysa tarbiyatul awlaad, oo mataana caqaa'idda ilmaha laga saxo marka koowaad. "Yaa ghulaam innii ucallimuka kalimaatin, ixfad illaaha yaxfadka, ixfad illaaha tajidhu tujaahaka." Qofka Ilaahay in la baro ilmaha oo ay soo saarto hooyo mataana maaragta jiil aada u qiimo badan. Waxaa la yidhaahdaa nin kasta: "Idaa turiiduuna alcudamaa facallimu almar'ata maa hiya alcadama." Haddaad doonaysaa nin marmuuqa oo wanaagsan oo mimbarka fadhiista oo ummadda tawjiihiya, qofka dumara ha la baro maa hiya alcadama. Nin kastoo islaamka wuxuu taaliifiyey, ummadda taariikh uga tegey, ummadda mimbarka u saaran, qadaha iyo xukunka u jooga, islaamka difaacaya, qof dumara unbaa ka dambaysay. Imaamu Bukhaari, Imaamu Nawawi, jamiicu alculamaa alkibaar dumar ayaa mataqaanaa sabab u ahaa. Qof dumara baa lagu yidhi: "Idinku haddaad dumar tihiin inaa awliye noqotaan waa laga yaabaa, laakiin gabadh nebiyada lama sheegin." Laakiin gabadhaas waxay ku jawaabtay radia Allahu canha: "Annagunbaa dhalnay awliyada iyo ambiyadaba." Marka maanta qof kasta oo nin weyna oo islaamka wax u taray, qof dumara baa xagga dambe u fadhiisatay oo tarbiyadaysay. Taariikhda ragga waaweyn markaad akhrido, gurigayga guriga waalidkay baa ahludiin ahaa, sidaasaa ka soo bartay buu leeyahy. Marka wax weyn ayaa, walaalayaal, Ilaahi subxaana wa tacaala uu maaragtay dumarka uu ku sheegay oo la qiimeeyey oo sharafteedii baa kor loo qaaday. Laakiin waxaa muhima, baaraka Allah fiikum, qodobka labaad ee dumarka laga doonayo waa maxay? Inay dumarka kale sabab xijaabka ugu noqoto, sidaa khayrku idinka muuqdo. Waxaa yeelay maanta adduunyada gaalada waxaa u sababa laba shay: al-israaf wa cadamu alxayaa. Inay israafaan, nolosha ay ku tuntaan, isla markaa ay xishoodkana ka tagaan. Markaasaa maanta dumarkii markay galkii ka baxeen bay garan kari leeyihiin sidii loo soo dabaali lahaa. Way dayacmeen, galkii bay ka baxeen, akhlaaqdii bay ku faylgaroobeen. Maanta dadka muslimiinta waxay doonayaan inay iyaguna arrintaa la wadaagaan. Marka in dumarka xishoodka iyo asturka sabab loogu noqdo oo aanay dhicin qof dumar oo mutaxajibada oo niqaaban oo gabadh qaawan gacanta haysata, laakiin aan wax u sheegahayn, soo dhaweyn, laakiin diinta uga sheeg. Gurigaaga markay kugu yimaadaan tilmaan mataana maarata. Waxaa laga yaabaa ruba kalimatin tulqiiha takuunu xallan liakhiika. Kelmad baa laga yaabaa mataana in nolosheeda qofkaasi ay beddesho. Hadda ka hor in culimada ducaadda waaweyn ka mid ah baa diyaarad buu la socdaa, sida wax loo bedelayaa ku sheegi. Ninkuu diyaarad buu la socdaa, dabcan adduunyada Yurub buu ka yimid meelahaas. Diyaaradda waxaa la socotaa gabadh Hindiyad ah oo kuwan showga sameeya, wax mumathilaadka, wax mataana maarata jila riwaayada. Markaasay dabeetana iyadu dadka rakaabka oo dhan iyaday ku mashquulsan yihin, waxbay ka duubanayaan. Dadkii ay riwaayadda u samaynaysana way sugayaan airportka. Hindiyay markaa kasoo tegaysaa diyaaradda. Waxay aragtay nin sheekha oo foorara oon xaggeedaba eegahayn. Iyadu waxay ku mashquulsan tahay ninkan Dadkuna rakaabkuna gabadhan ay ku mashquulsan yihiin. Waa inuu qofku bartaa kayfa yuqayir hadihi albii'a, sidee buu hadihi albii'ati almawbuu'a, bii'ada sidee baad u bedelaysaa, sideed u taxafudaysaa, sidee diintaada u ilaashanaysaa, sidaad u noqonaysaa qof qayuura oo muuqda, xikmadeedii iyo akhlaaqdeediina wato, weliba wayda ka muuqataa insha Allah. Almuhim, waxay tihi ninkan muxuu ahaa aan soo eegahayn? Waxaa lagu ninkan waa nin daaciya, waa sidaas. Almuhim, dabeetana waxay tii waxaan doonaya inaan la hadlo. Isagoo kasii jeeda baa wuxuu ku yidhi waxaad adugu ku faraxsan tahay inay waa gabadh gaaladaba ahayd, waxaad ku faraxsan tahay dadka inay ku daawanayaan, inay ku sawiranayaan, laakiin waxaan ku sheegayaa sidan haddaad ku dhimato khatar baad ku jirtaa, noloshaada iyo mas-uuliyaddaadii way dayacantay. Gabadhii naxdin baa ku dhacday, diintiiba haddana si xikmada wax ugu sheegay. Maa habadat idaa'ira ilaa waqad aslamat. Diyaaraddii mabay soo hoogaansan, may fadhiisan iyadoo islaamtay oo xishoodkii iyo iskuufkuufkii mataana ku tala gashay. Bay haddana dadkii waxay tii lagama yaabana waan islaamay anigu. 6 bilood baa la geeyey markiis dacwadeed, iyadaa markii dambe sabab u noqotay khalqun min khalqi illah. Waxaa la doonaya qofka muslimadda ah, baaraka Allah fiikum, in yar bay adduunyada joogaysaa, rag iyo dumarba, intaa inaynu ugu talagalno imise qof baynu sabab xijaabka iyo xishoodka iyo islaamnimada sabab u noqonaya. Afrikadaasaanu tagnay beri, Tanzania iyo hareeraheeda. Markaasaa qiso layaab badan bay noo sheegeen. Dumar socda oo gaalo ah, kuwa mataa sawaaxiliga ah baa ayay ka soo horbaxeen niman ducaadi. Dumarkii waa dumar madaxaba soo wada xiirtay, way soo dhukurteen, moogtahay. Marka waxaa la weydiiyey oo ninkii weydiiyey, sheekhow, wuxuu weydiiyey maxay ahayd dumarkan timaha xiirtay? Iyaga weydiiyey buu ku yidhi ninkii la socday. Way jawaabeen, waxay idhahdeen dhowr iyo 50-ka dowladood ee Africa Jesus, Nabi Ciise calayhi salaam, iyagu nebigu ma yaqaanaan, in ilaahnimo loogu sheego oo aanu ka taagna Christianity-ga ayaanu doonaynaa bilahi. Markaa timahan inayna mashquuliyaan ma rabno oo maqsadkaygii inayna iska kaayo hortaagaan. Eegada qofka hadafka marka laga bedelo halkuu ku dhacayo. Bini aadamka saddex meelood baa laga bedelaa: manhajka iyo muctaqadka iyo fikirka. Waxay mataanaa timahooda u soo xiireen gaalnimo iyo diin la-aan. Maxaad adu ku tala gashan tahay? Muddada yaree la joogaayo waa muddo yaroo aada u kooban, laakiin maxaad doonaysaa inaad xaqiijiso? Dadka alxamdulilah culimada ee khayrkaa inoo wada inaynu khayrkaa ka qaadno, inuu tafaariqayna baa la doonaya oo sabab ugu noqonay inagoo ummad fara badan Ilaahay diintiisana aynu ku kalsoonaano 100%. Ereygayga labaad waxa weeye qofka dumar laga doonayo alyaqiin calaa hada diin, alyaqiin inuu 100% aynu ku kalsoonaano diintan Ilaahay ina siiyey subxaana wa tacaala, inagoo ku faraxsan oo wax weyn Ilaahay inuu ina siiyey arkayna. Ilaahay jala jalaaluhu diintaa markuu ina siiyey maa tarakana, meel cidla inagama tegin. Walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun.